Aniga ayaa isqiimeeyey, aniga ayaa isku kalsoon, aniga ayaa qaban kara wax waliba. Taa tusaale waxaan ugu filan xarafka I markay bilaaw tahay iyo markay dhammaad tahay iyo markay dhex ku jirto, waa la weynayaa xarafka I. I micnaheeda iyadaa isgartay qiimaheeda. Maxaa kuu diiday inaad garato qiimahaaga? Waxaa tahay qof wax walba awoodi kara. Ka aamin nafsadaada inay tahay mid buuxda, awood u leh wax waliba. Aamin nafsadaada oo sii kalsooni buuxda. Aamin nafsadaada oo wax walba u fili dhinaca wanaagga. Aamin nafsadaada oo ku kalsoonaaw mar waliba. Aamin nafsadaada oo ku qanacsana wuxuu Eebe subxaana watacaala sareeye kuu qoray maa. Aamin nafsadaada oo waxaad u sheegtaa inay tahay mid wax walba qaban karta, ku filnaan karta. Aamin nafsadaada oo waxaad u sheegtaa inay tahay mid adduunka ugu wanaagsan. Aamin nafsadaada, sii kalsooni buuxda. Intaa kadib qodobkeena waxaan ka hadli doonaa qiimee nafsadaada. Qofna kuma qiimeyneyso ilaad adigu isqiimeysid maahane. Qof walba wuxuu ku qiimeeyaa ilaa uu muddada uu ku jecel yahay bilowgeeda, sababtoo ah xarfaha ugu horeeya ee qoraalka waa la weyneeyaa hadday xarfo kale la socdaan xitaa, laakiin markay mar kale hadday soo laabtaan isla qormadaas sharaftooda iyo qiimahooda ayaa la weynayaa, meeshaas ayaana lagu hilmaamayaa. Sida xarafka characteristics. Characteristics waxaa ku jirta saddex C. Cda koowaad waxaa laga dhigaa capital. Grammarka iyo macalimiintu ay sheegeen ay qoraanba grammarka kaa yeeli maayo Cda koowaad in laga dhigo small, wuxuu ku dhahayaa way kaa khaldan tahayo, iska sax grammarka. Halka macalimiintan mar walba ay nagu dadaalaan ayna dhahaan magacyada waxa dhan ka bilaaba xarafka capital. Characteristics waxaa ku jirta saddex C. Cda koowaad waa capital, labada kale waa small. Waa la hilmaamay, mala dhahayo Cda koowaad waxay ahayd capital, xarfaha dambena halaga dhigo capital, waayo C waa capital. Qiimaheeda iyo sharafkeeda meesha ayaa lagu hilmaamaya ilaa xarafka I maahane. I micnaheeda aniga. Aniga ayaa isqiimeeyey, aniga ayaa isku kalsoon, aniga ayaa qaban kara wax waliba. Taa tusaale waxaan ugu filan xarafka I markay bilaaw tahay iyo markay dhammaad tahay iyo markay dhex ku jirto, waa la weynayaa xarafka I. I micnaheeda iyadaa isgartay qiimaheeda. Maxaa kuu diiday inaad garato qiimahaaga? Waxaa tahay qof wax walba awoodi kara. Ka aamin nafsadaada inay tahay mid buuxda, awood u leh wax waliba. Ardayda badankood waxay iska aaminaan inay yihiin kuwa liita, aan diyaari karin maadooyinka, cashirooyinka iyo kuwa aada shaqada. Ay ka aaminaan inay yihiin kuwa waqtiga ku tegin shaqada. Balse aamin oo sii kalsooni nafsadaada oo buuxda. Intaa ayaa kuugu filan tusaale. Nuxurka hadalkan ayaa ah sii kalsooni buuxda nafsadaada, hana sugin qof inuu ku qiimeeyo ilaa aad adigu isqiimeysa maahane. Sidaas iyo ammaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.